Wadaadkan hadda qatariga ah, asalkiisu inuu Turkiya ma aqaan, inuu Kurdi yahay, muxuu ahaa? Quradaaqi maqaal buu qoray, akhriya. Wuxuu qoray oo ku sameeyey tirakoob ixsaa'iyaad muslimiinta dhaqaalaha soo gala ay leeyihiin si guud ee sakada ku waajibta haddii la qaybiyo fuqarada muslimiinta adduunka jooga, nin walba bil walba wuxuu helayaa $5,000. $5,000 faqiirkaas muslimka ah ee adduunka maanta ku nool, $5,000 yaa hela? Kuwiina xoolaha badan intaa ma bilataan. Meelaha qaarkood wuxuu gaadhsiiyey 1,500. Akhriya, waa daraasa cilmiya mucamaqa, waaqac ku dhisan weliba. Xoolaha innagaa ku tumayna, ku ciyaarayna. Maad maqlayseen nin boqor waa dhoweyd loox meel la suray naag qaawan ku sawiran tahay wuxuu ka bixiyey 500 milyan oo dollar weeye. Milyan ma aha da, ma aha da boqoloo kun ma aha. 500 milyan waa imisa Kenya marka loo bedelo? Idinka xoolihiinni ku ciyaaraya sheekh. Faqri ma jireen, canshuurna looma baahdeen. Alkhaamisu, sababka shanaad ee keenaya ruuxa in lagu sheego wuxuu dhibsanayo, an yakuuna mujaahiran bifisqihi, inuu fisqigiisi bannaanka la joogo, fisqigiisiibuu caddaysanaya, aw bidcatan, bidcadiisiibuu bannaanka la taagan yahay, wuu la badheeraya, mujaahiran wuu la badheerayaa, muclinan kalmujaahiri bishurbi alkhamri, sida ninka caddaysanaya khamrada cabitaankeeda oo kale, iyo wa musaadarati annaasi, dadka in la boobo. Musaadaradu waa dadka xoolahooda xoog lagu qaato, la mooro duugo, iyo wa akhdi almaksi, canshuurtoo la qaato, canshuurta oo la qaado. Canshuurta asalkeeda jahliyada yaqaanay, suuqan waaweyn ay iskugu yimaadaan, Dilmajaaz iyo Majinne iyo Cukaad iyo suuqay iskugu yimaadaan, badeecada la keeno yaa wax yar la saari jiray, wax yar baa laga qaadi jiray. Haddii nidaam islaami uu jiro, canshuur miyaa loo baahan lahaa? Maya, canshuur looma baahdeen. Nebi Maxamed baa jooga, weliga canshuur ma qaadin. Sayidina Abubakar baa usha qabtay, weliga canshuur ma qaadin. Cumar baa qabtay, canshuur weligii ma qaadin. Cuthmaan, Cali, Mucaawiyo, khulafadii muslimiinta oo dhan wax canshuur qaaday ma jiro. Waagi dambe xataa xoolihii wax qaataa la waayey, bangiyadii muslimiinta buuxsamay, khaniimadii, faygii, sadaqaadkii, waqafaadka, awqaafta muslimiintu bixinayeen, sadaqadii caadiga muslimiinta ay la baxaayeen. Zakada caadiga hadda aad bixisaan kelida ee keligeed haddii la nadaamiyo, muslim faqiir adduunka laguma arkeen. Wadaadkan hadda qatariga ah, asalkiisu inuu Turkiya ma aqaan, inuu Kurdi yahay, muxuu ahaa? Quradaaqi maqaal buu qoray, akhriya. Wuxuu qoray oo ku sameeyey tirakoob ixsaa'iyaad muslimiinta dhaqaalaha soo gala ay leeyihiin si guud ee sakada ku waajibta haddii la qaybiyo fuqarada muslimiinta adduunka jooga, nin walba bil walba wuxuu helayaa $5,000. $5,000 faqiirkaas muslimka ah ee adduunka maanta ku nool, $5,000 yaa hela? Kuwiina xoolaha badan intaa ma bilataan. Meelaha qaarkood wuxuu gaadhsiiyey 1,500. Akhriya, waa daraasa cilmiya mucamaqa, waaqac ku dhisan weliba. Xoolaha innagaa ku tumayna, ku ciyaarayna. Maad maqlayseen nin boqor waa dhoweyd loox meel la suray naag qaawan ku sawiran tahay wuxuu ka bixiyey 500 milyan oo dollar weeye. Milyan ma aha da, ma aha da boqoloo kun ma aha. 500 milyan waa imisa Kenya marka loo bedelo? Idinka xoolihiinni ku ciyaaraya sheekh. Faqri ma jireen, canshuurna looma baahdeen. Kalmujaahiri bishurbi alkhamri wa musaadarati annaasi wa akhdi almaksi. Xaggee laga qaatay ruuxa fisqiga iyo gaalnimada iyo bidcada muujisanaya in wixiisa la sheegi karo? Xadiidka haddaad soo martay mawdaliil intaan meel kale la aadin. Saxaabigii iska lalaadshay Maalik ibnu Dukhshun, nabigu muxuu yidhi? Maya ha dhihin, alaa taraahu yaquulu laa ilaaha ila Allah yabtaqi bidalika wajha Allah. Maxaa laga fahmay? Mafhuumka waa maxay? Ruuxa aan muslimka ahayn hee waa la xaman karaa. Gaalada waad ka sheegi waxay yihiin oo dhan baad sheegi kartaa. Xurmo ma laha kaafirku, ama munaafiq ha noqdo nifaaqiisa la ogaaday, Ama kaafir xarbi ha noqdo ama mid musaalim ha noqdo, kaafir laa xurmata lahu xagga xamashada. Ilaahay buuba ku kufriyey, xurmaduu leeyahay maxay tahay? Fasaqadii muslimiinta iyadee kufriga ee xumaanta caddaystay yaan xurmo lahayn. Laa ghiibata lifaasiqin mujaahirin bifisqi, waa ijmac, masale ijmaaciya. Ninka Ilaahay xadhigiisu gooyey ee muslimka ah laakiin faasiqa ah, fisqigiisana muujistay, badheedhay, asagaa isku ciyaaray, waa la sheegi, wuxuu yahay lagu sheegi. Gaalkii marka waa min baab alawlaa. Nas cadda haddaad soo marteen, qiyaaskana waa qiyaas awlawi, waana xujatun fi jamiici alqiyaas alawlawi, waa xujatun fi alcaqaa'id wa fi alusuul wa fi alfarciyaat walfiqiyaat. Wa ilahi almathalu laclaa wey. Nas goonina wuu iman doonaaba oo nabigu ka hadli doono, inagu inuu keeni doonaa. Wamusaadarati nnaasi, musaadarati naas, dadka la moro duuga wey. Musaadaradu dadka xoolahooda xoog lagu qaato oo waxba aan loo reebin. Wa akhdi almaksi, canshuurtoo la qaado. Wa jibaayat alamwaali, xoolaho la urursho oo lagu qaada. Jibaayada waa jamcu lamwaal, xoolahoo la urursho dulman, gardaro lagu ururiyo. Wa tawali lumuuri albaatila, arrimo aan bannaanayn buu ka shaqeeya. Matala waa qawaad isu geeya dadka xumadoonka ah, hawshaasuu ka shaqeeyaa. Dukaan khamruu gadaa, hotel khamruu ka shaqeeyaa, kalaabyada gaaladuu ka shaqeeyaa, xumahaasuu ku dhex jiraa, waa la sheegaya. Fayajuusu, waxaa bannaankaasi xumaha u badheeree bannaanka keensaday, dikruhu in lagu sheego bimaa yujaahiru bihi, wuxuu la badheeray ee bannaanka u keensaday. Wayaxrumu dikruhu, waxaa kaloo xaaraan in lagu sheego bikayrihi, waxyaabo kale oo meelcuyub, ceebahu kale u leeyahay. Ceebaha kale u leeyahay lagu mashquuli maayo, laakiin inuu khamrada cabo ama uu zinada ku aafaysan yahay ama uu jaasuus yahay, wuxuu markaa ku jiray xumaanta ah ee bannaanka uu la soo istaago uu muujistay baa la sheegi, hoos loo degi maayo. Lan waa eebdarro kale, hawlihiisa kale ruuxaan ceeb lahayn ma jiraado, ha barbaarin, farahana ka qaad. Wuxuu u qarsaday lama dabagelayo, laakiin intaan u bareedhay bannaanka u keenaa ummadda lagu sheegaya, lagu kaarka lagaga gubaya. Ilaa an yakuuna lijawaasihi, ceebaha qarsoon ee kale inuu u ahaado bannaanidooda la banneeya mooyeen sababun aakhar, sabab kale oo mima dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay, taxdiir iyo matalan munaasaxa iyo howlaha kale, tadallum iyo isticaane iyo howlahaasaa soo galay. Matalan sabab kalood ku bannaysato ceebihiisa kale in la helaba mooyeene, waxaa waajiba inaad ku gaabsato ceebta uu bannaanka keenay keliya.